Cabdiraxmaan Daahir Aadan Bakaal, wasiirka cusub ee wasaaradda arrimaha dibadda ee maalintii shalay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro u cugtay wasaaradda amuuraha dibadda oo warbaahinta la hadlay, waxa uu ka dareen celiyey xilka iyo mas-uuliyadda culus ee wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland ee xukuumaddu ay u igmatay. Waxaanuu sheegay inuu xilkaasi uga soo bixi doono hanaanka ugu wanaagsan, islamarkaasina uu noqon doono wasiir ka soo dhalaala shaqada ay xukuumaddu u igmatay, isagoo shacabka Jamhuuriyadda Somaliland ka codsaday in loogu duceeyo mas-uuliyadda iyo xilka loo igmaday. Cabdiraxmaan Daahir Aadan Bakaal, wasiirka amuuraha dibadda oo amuurahaasi ka hadlaya, waxa uu yidhi:
Wasaaradda arrimaha dibadda, iskaashiga caalamiga, madaxweynuhu tiimkiisa isagaa soo xusha, isagaa qof walba meesha ku habboon yahay ama au isleeyahay hawshaasuu kaa qaban karaa oo xusha. Kuma timaado doorasho iyo doonista qofkana kuma xidhna. Madaxweynaha aad baan uga mahad celinaya runtii inuu wasaaraddaas oo ah wasaarad aada iyo aada u qiimo badan, Somalilandna oo ah lafdhabar, oo aan ogahay culeyskeega iyo hawsheeda inta ay leeg tahay, inuu aniga Cabdiraxmaan ahaan u arkay nin hawshaas qaban kara. Runtii aad baan uga mahad celinayaa. Waxaana kutusaysaa dee kalsoonida weyn ee intaa leeg ugu qabo. Aad baan uga mahad celinayaa. Runtii waxaan rajeynayaa in aan rajada intaa leeg iyo culeyska intaa leeg ee au u arkay inuu Cabdiraxmaan hawshaa qaban karo inaan kii guto noqdo. Qarankanna waxa weeyaan in loo shaqeeyo u baahan yahay. Qof kasta meeshuu qaban kariyo, awooddiisii halkuu ku habboon yahay inuu qabto, uu dadaal geliyo. Aniga waxaa farxadaya inaan qarankayga Somaliland lay idmaday inaan kaalintaas arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga wax ka soo qabto oo aan dadaalkayga iyo awooddeedan geliyo. Mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba waxaan uga mahad celinayaa madaxweynaha. Ummadda Somalilandna waxaan rajeynayaa inay iigu duceeyaan inaan kii guta waajibaadkiisa noqdo. Aniguna intii awoodeyda ah hore baan ugu shaqeyn jiray qaranka, sidii si leeg iyo culays kasii weynay inuu fuulay baan u arkaa. Insha Allah waxaan rajeynaya inuu Ilaahayna igu asturo, aniguna intii awoodeyda ah anaa waxba la hadhin.